Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi caalamiin. Walaalayaal, saynu ognahay, dhib badan baa waxaa laga soo sheegayaa magaalada Laascaano. Ha loo duceeyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibtaa haysta walaalaha ka dulqaado. Waxaan Alla subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibtaa ka kor qaado. Waxaan Alla subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa nabad waarta in Ilaahay subxaanahu wa tacaala deegaanka ka dhaliyo. Dadku ha ogaadeen dadka muslimiinta dhiigooda inuu khatar yahay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam dardaaranadiisa u dameeyey waxaa ka mid ahaa inuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam yidhi: "Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada." Nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo xajkii ku cibaadaysanaya oo jooga ayuu wuxuu tilmaamay dadka dhiigooda iyo sharaftooda iyo xoolahooduba inay xaaraam naga yihiin. Marka walaalaha reer Laascaano waxaan leenahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibta maanta haysta ha ka kor qaado. Waxaa waajib ku ah qof kastoo wax garanaya, qof kasta oo caqli leh, qof kastoo hadalkiisa fuli karo inuu arrintaa ka hadlo, bal in loo sacyiyo sidii loo joojin lahaa dhibta magaalada ka jirta. Ilahay waxaan ka baryanaa subxaanahu wa tacaala inuu dhibta ka kor qaado. Ilahay waxaan weydiisanaa subxaanahu wa tacaala badbaado iyo nabad inugu bedelo.